Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, waxaan ku jiraa suuqa, alaab ayaan gadaa, nin baa ii soo dhiibta mararka qaarkood alaab. Matalan Cape Town buu ninka alaab dukaan ku leeyahay, isna halkan uu joogaa ninka alaabta gadahaya. Wuxuu dhihi alaabtaa ii soo gad. Alaabtii wuxuu ihi qiimo fiican oo lagaba yaabo wax uunan filaynin baan ugu gadaa, laakiin waxaan kor saartaa wuxuusan ogeyn, oo alaabtuu uu ku gaday 10 rand yo wuxuu dhihi waxaan ku soo gaday 13 rand. Xoolaha saa igu soo gala ma xalaal baa?
Taas inaad isweydiisaan baaba khaladaba. Soo saas maa? Way iska caddahay inay xaaraan tahay. Nin wakiil oo la dirsaday, wakiilku waa amiin, soo maa? Wakiilku waa amiin, waa ruux la aaminay. Ruuxa la aaminayna cidda dirsatay ee aamintay waa inuu maslaxadeeda inta ugu badan ee uu heli karo ka shaqeeyo, maslaxadtiisana ayna meeshaba soo gelinba, maslaxadtiisana ayna meesha soo gelin. Xataa hadduu ku yidhaahdo badeecadaas qaad oo soo iibi, aniga waxaad ii soo siisaa 100 ran, waad qaaddo, waad suuq gaysay, 150 baad ku heshay, 50-kaa adigu ma lihida, isagaa iska leh. Adiga wuxuu kuu gartaad leedahay, maxaa yeelay amiin baad ahayd la dirsaday, badeecaddana ninkanaa iska lahaa. Waxa ugu badaneed ku gadi karteed ku heli kartana inaad u soo siiso ammaanadaa keenaysa iyo waajibka sharciga. Hal mid bay kuugu suuroobi kartaa, laakiin hadduu ku yidhaahdo isagoo sicirka suuqa garanaya, alaabtan qaad, soo iibi, intaa ii soo sii, ama alaab heble ii soo gadoo suuqa iiga soo gad, intaa ii soo sii, sicirka suuqana wuu yaqaanaa. Haddii wax intaa ka rakiisan aad ku hesho, wixii aad ka hesho adaa leh. Intaa hadday wax ka siyaadaanood siyaado ka hesho, adaa iskale. Hadduu ku siiyo idanka noocaasa, wixii kaaga siyaada adaa iskale. Laakiin haddaadan idan haysanin, xoolaha qiimuhu kuu sheegay wixii fuula oo ka soo baxa isagaa iskale. Intaad u geysa waxaad tidhahdaa, war intanaan ku soo helay, intanna way siyaadaye, hadda khayr Allah ku siiya, wax ii garo. Wuxuu kuu gartaa xalaal kuu ah markaa. Wabillahi tawfiiq.